Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay diyaaraddii ku soo dhacday duleedka degmada Berdaale oo la sheegay in ay soo rideen ciidamada Itoobiya. Sheekh Shariif ayaa sheegay in falka lagu soo riday diyaaraddaasi ee gantaalka loo adeegsado uu yahay mid khatar ku ah hawada Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in arrintaani xadgudub ku tahay xeerka caalamiga ah ee diyaaradaha rayidka iyo gurmadka bini'aadannimo ee ka socda Soomaaliya. Waa dhacdo halis iyo khatar ku ah hawada dalkeena, taasoo aan u aragnay mid xadgudub ku ah xeerka diyaaradaha rayidka iyo gurmadka degdega. Waxaana cambaaraynayaa falkaasi foosha xun. Waxaa gantaal lala beegsaday diyaarad rayid ah oo daawo mucaawino cudurka corona kaalmo ah u siday magaalada Berdaale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray ehelada lixda qofood ee ku geeriyootay shilkaas diyaaradeed. Waxaa gebi ahaanba ku dhintay shilkaasi dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda oo lix qof ka koobnaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii shilkaasi lagu dilay. Waxaan soo jeedinayaa in baaris madax bannaan lagu sameeyo, xaqiiqda soo baxdana shacabka lala wadaaga, ayuu yidhi. Wafdi ka socda dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo safaaradaha Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta gaaray goobtii ay shalay galab ku dhacday diyaaradda African Express ee duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdigaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed iyo safiirada wadamada Itoobiya iyo Kenya u jooga Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi u gaaray sidii baaritaan loogu samayn lahaa sababtii ka dambaysay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo, waxaana laga warsugayaa wixii ka soo baxa baaritaankaasi oo sida muuqata ay iska kaashanayaan khubaro ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala hadlay diyaaraddii shalay kusoo dhacday magaalada Berdaale ee gobolka Baay. Diyaaraddaas ayaa waxaa lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaan gashnay dalka Kenya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jira laba duuliyo oo Kenyaati ah oo lagu kala magacaabo Mabruuk Islaam iyo Cumar Shirubdiin, kuwaas oo ka soo jeeda magaalada Mombasa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka inuu madaxweynaha ugu tacsiyey dadkii ku dhintay diyaaraddii shalay ku dhacday meel u dhow magaalada Berdaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday baaritaano buuxa oo lagu sameeyey dhacdadaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in la isku raacay baaritaano wadajir ah oo dhacdadaani lagu sameeyo, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya ku martiqaaday in mas-uuliyiinta hay-adda duulista Kenya ay qayb ka noqdaan baaritaanka arrintaasi la xiriira. Madaxweyne Kenyatta ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey casuumaadda Farmaajo ee la xiriirta baaritaanka wadajirka ah, ayagoo adkeeyay hanaan daahfuran oo si degdeg ah loogu sameeyey dhacdadaani. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa goor sii horeysay oo maanta ah ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay soo caddayso sababta ay diyaaradda u soo dhacday, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay baaritaan ku samayn doonto. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay tirada kiisaska cusub ee cudurka corona ee 24-kii saac lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey Soomaaliya, kuwaasoo aad u badan. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda ayaa maanta lagu shaaciyey in cudurkaasi laga helay 79 qofood oo ku kala nool Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Gobolka Banaadir ayaa ugu kiisas badan, waxaana laga diiwaangeliyey sida ku xusan warbixinta 38 kiis. Jubbaland ayaa laga diiwaangeliyey 22 kiis. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey 11 kiis, halka Puntland laga diiwaangeliyey 8 kiis oo cudurka corona. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurkan ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay u geeriyoodeen saddex qofood inta la og yahay, halka ay kasoo bogsoodeen 14 qofood. 62 ka mid ah 79-ka qofood ee maanta cudurkaasi laga helay waa rag, halka 17 kalena ay dumar yihiin. Tirada guud ee kiisaska cudurka corona gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 835 kiis. Dadka kasoo bogsooday tiradooda ayaa gaartay 75 qofood, halka 38 qofood ay ugu dhinteen xanuunkan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, xilligii afurka kadib ayaa mar keliya laga maqlay jugta qarax laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid oo ciidamada booliska ay fariisin ku leeyihiin. Qaraxan ayaa ahaa bambada gacanta laga tuuro, waxaana soo baxaya warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay taliyo ku-xigeenkii ciidanka laantaasi, iyadoo xaaladdu caadi ku soo laabatay. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhaawacii soo gaaray taliyo ku-xigeenku uu geeriyooday. Ciidamada amniga ayaa waxay sameeyeen howlgal qaraxa kadib, waxaana la arkayay dhalinyaro fara badan oo gawaarida booliska qasab lagu sii saarayo. Dhowr mar ayaa waxaa la weeraray laanta Horseed ee Suuqbacaad oo ciidamo booliska Soomaaliya ka tirsan ay fariisin ku leeyihiin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Kismaayo ayaa kulan gaar ah oo warbaahinta laga qariyay la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Inkastoo iska yar tahay xogta kulanka laga helay, ayaa haddana baaritaan ay samaysay shabakadda Sirta Media waxaan ku ogaanay in Fahad Yaasiin uu Axmed Madoobe kala hadlay sidii heshiis rasmi ah u dhex mari lahaa maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana Axmed Madoobe uu ogolaado qorshooyin gaar ah oo ay Villa Soomaaliya ka damacsan tahay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa si loo aqoonsada maamulkiisa lagu qanciyey in awoodaha qaar uu kaga dambeeyo dowladda dhexe, wuxuuna Fahad Yaasiin u ballan qaaday in maamulkiisa kala shaqaynayo sidii isfaham u dhex mari lahaa dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa cadaadis xooggan kala kulmay dowladda dhexe, wuxuuna aqoonsi kaga waayay darteed doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay asaga, beesha caalamkana ay ka diiday, inkastoo markii dambe beesha caalamka ay taageertay heshiiskii uu la galay kooxda isbeddel doonka. Mar haddii Axmed Madoobe uu ogolaaday in awooddiisa uu ku wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa xigi doona in ciidan ay dowladda ku daabusho magaalada Kismaayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu mari doono waddadii ay mareen ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda dadkii ay khiyaantay oo ay saaxadda siyaasadda ka saartay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa xildhibaan mayal adag aadna ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii xoogaha lacag ah la siiyey, taliyaha nabad sugiddana laga dhigay, ayuu saaxiibadiisa dagaal xooggan la galay. Kadib maxaa ku dhacay Sanbaloolshe? Xubinnimadii baarlamaanka ayuu waayey, xilkii nabad sugiddana waa laga eriyey. Waxaa ka sii daran dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa dusha laga saaray, asagoo shaarkiisa wasaqaysan ayuu siyaasadda ka baxay. Wuxuu damcay inuu kursigiisa xildhibaannimada dib ugu soo noqdo. Beledweyn ayuu tagay, doorasho ayuu galay, balse jab lixaad leh ayuu kala kulmay kooxda Nabad iyo Nolol markii nin kale ay lacago fara badan ku bixiyeen. Sidaas ayuuna Sanbaloolshe gebi ahaanba saaxadda siyaasadda uga baxay. Haddana waxaa jidkaasi haya Axmed Macalin Fiqi. Xoogaha lacag ah ayaa jeebka loogu shubay, waxaa laga dhigay wasiir xaafadeed. Markii uu xubinnimada baarlamaanka waayay ayaa aayar wasiirnimada looga qaadi doonaa si uu saaxadda siyaasadda uga baxo. Ugu dambeynna meel cidla ah ayuu ku soo dhacayaa, warkiisana wuxuu ku soo koobmayaa Facebook iyo weliba fadhi ku dirir. Dhanka kale, waaxda warfaafinta gobolka Banaadir ayaa soo bandhigtay sawir igu sawir ah oo muujinaya in bandow uu ka hirgalay magaalada Muqdisho, taas oo ka fog xaqiiqda ka jirta magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay kormeer ku tagay deegaano cayiman oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa lagu sheegay in uu ahaa mid uu ugu kuurgalayay siduu u hirgalay bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa dhowr degmo uu kormeer ku tagay ku qiimeeyey xaaladaha amniga, nadaafadda iyo bandowga, kaas oo looga hortagayo cudurka faafa ee corona, iyo sidoo kale in la qiimeeyo habkii ay u shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Magaalada Muqdisho ayaa habeenkii kusoo noqotay sidii ay ahaan jirtay, iyadoo guud ahaan magaalada ay furan yihiin masaajidada, kuwaasoo si xur ah loogu tukado salaada taraawiixda. Dhanka kale, waxaa iyadana aad ku arkaysaa magaalada qaybo ka mid ah xaafado dadka ay si isku raran ah isugu imaanayaan. Sababaha uu cudurka ugu sii faafaya gobolka Banaadir ayaa ah iyadoo aysan jirin hoggaan midaysan oo xaqiijinaya in bandowga si buuxda u hirgalayo. Dhanka kale, Korneel Barqad Cabdulaahi Yuusuf ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay Puntland ee ahaa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Anigoo ah gaashaanla sare Barqad Cabdulaahi Yuusuf, taliyaha ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland, waxaan ku dhawaaqayaa maanta oo taariikhdu tahay 5-ta bisha shanaad 2020 inaan iska casilay xilkii ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, ayuu taliyaha ku yidhi qoraal uu la wadaagay madaxtooyada. Korneel Barqad wax faahfaahin ah kama bixinin sababtuu isku casilay, hase yeeshee xog aan helna ayaa sheegaysa in sababta ugu weyn ay tahay wada shaqayn xumo muddo soo jiitamaysa oo ka taagan madaxtooyada maamulka Puntland, taasoo u dhexaysa ilaalada madaxweynaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha hoose ee madaxtooyada. Korneel Barqad oo ah nin dhalinyaro ah ayaa leh tababar iyo aqoon dhanka militariga ah, waxaana madaxweynaha Puntland bilowgii 2019 u magacaabay taliyaha ciidanka madaxtooyada. Bil ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale uu isku casilay agaasimihii madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdilatiif Yuusuf, oo sidoo kale la aaminsan yahay inuu isku casilay khilaaf ka taagan madaxtooyada Puntland. Dhanka kale, qaar ka mid ah macallimiinta wax ka baray iskuulaadka ee maamusha dowladda Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bil ah oo haysata. Macallimiintan ayaa sheegay in aysan qaadanin wax mushaar ah laga soo bilaabo bishii March ilaa iyo hadda, islamarkaana aysan filaynin bilaha soo socda. Qaar ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta mushaarka loogu diiday ay tahay kadib markii wasaaradda waxbarashada ee dabayaaqadii bishii March ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey sanad dugsiyeedkii xilli ay ka harsan tahay dhowr bilood sabab la xiriira cudurka corona. Waxaana loo sheegay in maadaama iskuulaadkii la xiray aynan lahayn wax mushaar ah, ayuu yidhi macallin la hadlay warbaahinta oo intaasi ku daray in ay marayaan ciqaabta shaqo aysan ayaga joojinin. Tobaniye ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in dadaal badan oo ay sameeyeen ay ku guuldaraysteen helidda xuquuqdooda, waxayna baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waa Ramadaan, ciiddii ayaa soo dhow, wax mushaar ahna ma qaadanin 3 bilood. Waxaan codsanaynaa in xuquuqdeena nala siiyo, ayuu yidhi mid ka mid ah macallimiinta oo la hadlay warbaahinta. Barayaashan oo gaaraya dhowr kun oo ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa wajahaya xaalado adag, mana ku dhiiran karaan in ay warbaahinta si shaacsan uga hadlaan sababo la xiriira rajo ay ka qabaan shaqadooda. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya weli kama aysan hadlin qayladhaanta macallimiinta, sidoo kalena kama jawaabin xiriire ay la sameeyeen bahda warbaahinta. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta